Bismillaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan dhammaan walaalahayga qiimaha badan, meel kastoo adduunka ay ka joogtaan. Muuqaalkeena maantay wuxuu ku saabsiisan yahay inaan ku sheegno 10 su-aaladood oo ay fiicnaan lahayd inaad iska weydiiso lamaanahaaga ama qofka aad xiriirka la leedahay inta aydaan isguursanin ka hor. 10-kan su-aalood waxaan ka soo xiganayaa Doctor Jaasim Almutawac, oo ah khabiir arrimaha qoyska aada iyo aada ugu takhasusay, 20 sanana kasoo shaqeynayay maxkamad khuseysa arrimaha qoyska, qoraallo iyo muuqaalo badanna ka sameeyey arrimaha qoyska. 10-kan su-aalood wuxuu leeyahay waa 10 su-aalood oo ay aada iyo aada muhiim u tahay inay isweydiiyaan labada qofood ee xiriirka uu ka dhexeeyo ee raba inay isguursadaan. Yacni markaan leenahay ee raba inay isguursadaan, waxaan ka hadlaynaa laba qofood oo haasaawe ama xiriir uu dhex marayo, raba inay guur kusoo dhammaystiraan. In badan oo dhallinyaradeena ka mid ah xiriiro ayaa dhex mara, laakiin qaarkood daacad kama ahan inuu qofkan guursado. Qaarkood waxa ay sannado iskula socdaan inay iska sheekaystaan oo keliya. Dhallinyarada qaarkoodna waxay xiriirkaa bilaabaan ayagoon diyaar u ahayn inay guursadaan. Sida aadka u fiicanna waxaa weeyaan qofku inuu xiriirkaa bilaabo marka niyadiisa ay soo gasho inuu guursado ama uu rabo inuu dhiso qoys. Haddaba 10-kan su-aalood marka aad qofka iska weydiinaysid, ma ahan inaad warqad iyo qalin inta soo qaadato meeshan soo fadhiisa aad tiraahdo oo waraysi ka qaadato, laakiin qof walba waxaa la rabaa inuu isticmaalo taatikadiisa iyo caqligiisa, oo labada qofood intay wada hadlayaan looga faa'iideysto in midba midka kale uu wax badan ka ogaado. Haddii timeka labada qofood ay wada sheekaysanayaan lagu dhammeeyo hadal iska maalaayacni ah, hadhow markii reerkii uu qoyskii yimaadana waxyaabo badan oo hore aan loo soo ogaanin ay iska arkaan, waxaa dhici karta inay caqabad ku noqoto. Saa daraaddeed 10-kan su-aalood waxaa laga rabaa gabadha iyo wiilkaba inay isweydiiyaan, laakiin ay isku weydiiyaan si aan toos ahayn, inuusan qofka kale kaa dareemin inaad yool baarayso ama aada waraysi ka qaadayso. Sababta waxaa weyaan qofku markuu kaa dareemo inaad waraysi ka qaadayso, xaaladdaa marka la joogo qof walba wuxuu isku dayayaa sida ugu wanaagsan inuu uga jawaabo. Qof walbana wuxuu gashanayaa shaati asaga uusan lahayn. Saa darteed waxaa u baahan tahay su-aalahan inaad si aan toos ahayn u weydiisid, sheekadana aad ku dhex weydiisid, islamarkaana aad ka ogaatid ama aad ka baartid macluumada aad jeceshahay inaad ka ogaato qofka aad nolosha wadaagi doontaan. 10-kan su-aalood sheikha wuxuu soo raaciyaa su-aalo kale oo la isweydiin karo ama la iska dhaafi karo, laakiin wuxuu leeyahay 10-kan su-aalood aad iyo aad ay muhiim u yihiin, waxayna su-aalahani ka dhasheen khibrad uu sheekha muddo 20-eeyo sano ah u leeyahay arrimaha qoyska iyo guurka, iyo xaalado badan iyo dacwooyin badan oo uu la kulmay kadib. Haddaba waxaan halkan kuugu soo gudbin doonaa 10-kan su-aalood oo ay tahay inaad iska weydiisid qofka aad nolosha la wadaagi doontid ama xiriir qoys uu idin dhex mari doono mustaqbalka. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan qofka inaad weydiisid: maa huwa tumuuxuka almustaqbali? Mustaqbalka maxaad yool iyo hadaf iyo didiilo leedahay oo aad rabtaa inaad gaartid? Hadaf ma jiraa aad rabtaa inaad xaqiijisid mustaqbalka? Su-aashaas waxay kaa caawinaysaa inaad dareentid qofkan jidka u socdo, kuna fiirisid adiga jidkaa u socotid. Marka masalan qofkani uu qof hadaf leeyahay, dumuux leh, u kala cadyihiin wuxuu qabanayo, waxyaabaha uu jecel yahay inuu injaaziyo, qof leh riyooyin uu rabo inuu gaaro, qofkaasi adigiina hadhow maadaama jidka aad la mari doonto riyooyinka uu ku gaarayo, adigana aad ahdaaf iyo riyooyin leedahay, waxaa muhiima inay isqaadan karaan. Saas darteed marka qofkan aad nolosha la wadaagi doonto waxaad ka dhex ogaanaysaa halkeebuu u socdaa, halkeebuuse jecel yahay inuu gaaro. Kadibna waxaad ku qiimeynaysaa adiga halkeebaad u socotaa, halkeebaadse jeceshahay inaad gaarto. Su-aashaasina kama jawaabi karaan qof nolosha aan hadaf iyo ujeedo ka lahayn ee raba inuu iska noolaado, iska jiifo, iska soo kaco, ilmana iska dhalo. Si kale haddaan u dhahno, qof raba inuu iska noqdo qof caadi ah. Saa darteed gabadhan way saameyn doontaa wiilkan, maadaama ay nolosha wadaagi doonaan. Wiilkana gabadhan wuu saameyn doonaa. Waxyaabo badan oo riyooyin ahna waxaa dhici karto inaadan gaarin ama ay caqabad kugu noqoto qofka nolosha aada la wadaagaysid. Saa darteed su-aashaasi waa su-aasha koowaad muhiimka tahay inay isweydiiyaan lamaanaha. Su-aasha labaad waxaa weeyaan qofkan inaa weydiisid sawirka iyo suurada uu ka haysto guurka waa maxay? Guurka agtiisu maxay micno ah ka leedahay? Muxuu u yaqaanaa guur? Muxuu u yaqaanaa? Si kale haddaa u weydiisid, waa inaa weydiisaa sababta uu u guursanayo iyo waxa uu guurkan ka rabo. Su-aashaasi waxay kuu caddaynaysaa tasawurka iyo sawirka qofkan uu guur ka haysto. Shiikha wuxuu leeyahy, waxa ay soo martay xaalado hawee, yacni gabdho ay ka cabanayaan nimankooda oo guurkaba waxay u yaqaaniin waa inuu baahidiisa jinsiyadeed uu buuxiyo oo keliya, ixtiraam kale ma jiro, waxyaabo kale ma jiro. Qofkan markay baahida jinsiyadeed soo qabto inuu dhammaysto oo uu meeshaa ka dhaqaaqo, qofkan kale iyo ixtiyaajaadkiisa iyo baahiyihiisa iyo taqdiirkiisa iyo ixtiraamkiisaba ma jirto. Saa darteed sawirka uu guur ka haystaba waa qof anaani aho, asaga inuu xaajadiisa guto oo keliya ay ka tahay. Mid kale wuxuu leeyahay, waxay soo martay dacwado nin wuxuu leeyahay reer guursaday ayaa Ilaahay markii horeba owlaad uu siin waayey. Saa darteed gabadhan guurka waxay u rataba waa inay ilmo hesho oo keliya, waa inay ilmo heshaa oo ay ilmo dhashaa. Saa darteed wuxuu leeyahay, maadaama Ilaahay sanadihii hore owlaad uu ku arsaaqi waayey, noloshii gurigoo dhan ayaa cariiri ku noqotay, maadaama gabadhaani waxa ay danaynayso oo keliya ay tahay inay caruur hesho. Saa darteed marka waxaa muhiim ah qofka tasawurka iyo mafhuumka uu guurka ka haysto inaad iska weydiisid, oo guurka keliya looma guursado in caruur la helo, keliyana looma guursado in qofku xaajadiisa iyo dantiisa uu soo dhammaystirto, laakiin labadaasiba waxay ka mid yihiin ahdaafta waaweyn ee loo guursado. Guurkana ereyga zawaaj waa wax isku darsamay, macnaheedu waxaa weeyaan labadan qofood inay isdhammaystiraan oo midba midka kale uu baahiyihiisa u dhammaystiro, maqaasidii ay shareecada u dejisayna in laga gaaro, oo ah qofka inuu isku dhowro, lagu xasiloonaado, Ilaahina subxaanahu watacaala uu caruur kala siiyo. Laakiin haddii labada qofood ee isguursanaysa mid ka mid ah uu hal wax uun ka aaminsan yahay guurkii, waxay caqabad ku noqonaysaa qofka kale. Saa darteed waxaa muhiim ah naftarkeeda in la xadeeyo tasawurka iyo suurada qofka uu guurku ka haysto iyo waxa uu guur u yaqaano ayaa aad iyo aad u muhiima. Bacduhum way iska guursanayaan si loo yiraahdo heblaayo way guursatay. Waxay u guursanayaan si ay uga baxaan su-aasha tirada badan iyo eedeynta tirada badan ay dadku usoo jeediyaan ee ah maa guursatita tirada badan. Saa darteed qofkii wuu iska guursanayaa asagoo rabo oo keliya inuu eedaa iska reebo. Su-aasha saddexaad waxaa weeyaan qofkan inaad weydiisid waa maxay tilmaamaha iyo sifaadka aad jeceshahay inaad ku aragtid qofka aad nolosha la wadaagaysid. Maxay yihiin waxyaabaha aad jeclaan lahayd ee ku farxad gelinaya ee aad jeclaan lahayd inaad ka hesho qofka aad nolol wadaagta noqon doontaan? Su-aashan waxay kaa caawinaysaa inaad ogaatid qofkani waxyaabaha uu qiimeeyo iyo waxyaabaha agtiisa qiimaha ku leh, si hadhow aad ugu dadaashid inaad sifaadka haddaad leedahayna kobcisid, haddaadan lahaynna aad yeelatid. Waxaad sidoo kale dareemaysaa waxyaabaha qofkan agtiisa ihtimaamka ku leh ee uu muhiimadda siinayo. Sidaa darteed muhiim ayay kuu tahay inaad ogaatid waxyaabaha uu jeclaan lahaa ama ay jeclaan lahayd qofka nolosha kula wadaagaya inuu kaa arko ama uu kaa dareemo. Tusaale ahaan, gabar hadday ninkii weydiiso waa maxay tilmaamaha iyo sifaadka aad jeclaan lahayd inaad gabadha aad nolosha la wadaagaysid ku aragtid, oo uu dhaho waxaan jeclahay inaan arko gabar aanan aad ii xukumaynin oo aad iyo aad ii dabagelaynin oo nolosheeda xornimo ii siisa. Adduunyada waxaan u necbaa in la i xukumo ama la i dabagalo ama la i daba taagnaado. Waxaan jeclahay qof igu kalsoonaada, qof aniga igu i ixtiraama, qof taqdiir i siiya. Waxaa halkaas ka dhex ogaanaysaa qofkan agtiisa inay qiimo agtiisa ka leedahay in qofkii aad kalsooni siiso oo aad ku kalsoonaato oo aad ka ilaaliso dabagalka xaddhaafka ah iyo xukunka tirada badan. Sidaasoo kale wiilkii waxaa laga yaabaa gabadha inuu weydiiyo maxaad jeclaan lahayd inaad ku aragto wiilka aad nolosha la wadaagaysid. Haddii markaa gabadhii ay tiraahdo waxaan jeclahay qof cawaadifteeda iyo dareenkaygaba ka warqaba, qof i ixtiraama, qof ihtimaam isiiya, qof aan careless iga noqonin, ee qof maaragtay xilliyada iyo xaaladaha kala duwan ee maraya ila fahma, qof fahma oo nafsiyadeeda fahma markay tiraahdo, wuxuu dareemayaa qofka kani inuu yahay qof caatifi ah, jecel in caatifadiisa iyo emotionskiisa aad iyo aad loo ilaaliyo, Ihtimaamna in la siiyo. Mees marka waxay kuluukaa siinaysaa tilmaamaha aad yeelanayso si aad u farxad geliso qofkan kale ee lamaanahaaga ah. Su-aasha afaraad ee muhiimka tahay inay isweydiiyaan waxaa weeye: daruuri iyo lagama maarmaan ma u aragtaa in sanadka horeba aan caruur yeelano? Su-aashan aad iyo aad ayay muhiim u tahay, sababta waxaa weeyaan labada qofood markay isguursadaanba su-aasha ugu horeysa ku badan ee lagu celceliyo waa: siyaada ma jirtaa ama wax ma soo siyaadeen, wax ma soo kordheen? Saa darteed markaa waxaa muhiim ah in su-aasha la kala ogaado oo qofka waxyaabaha uu danaynayo ama uu jecel yahay. Caafimaadka marka la joogo, Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa iyo awoodiisa ka sokow, waxaa jirto duruq iyo wasiilooyin la raaco si xoogaa uurka loo dheereeyo, ama labada qofood ay ku heshiiyaan in sanadka hore ayaga ay waqti isku qaataan, maadaama uurkii iyo wallicii iyo culaysaadkiisii iyo ayagoo isku cusub laga yaabo inaysan iskugu toosin. Waxaa laga yaabaa labada qofood inay jecel yihiin in bisha ugu horeysaba Ilaahay subxaana watacaala uu caruur siiyo oo ay ku dadaalaan. Saa darteed arrintaa marka muhiim weeye inaad ka ogaatid qofka aad guursanaysid, yacni su-aashaasi inuu wax daruuri ah oo waajib ah oo lagama maarmaan ah u arko in bisha ugu horeysa, in sanadka ugu horeeyaba ay caruur dhalaan, ama inay jecel yihiin labadan qofood inay time iyo waqti wada qaataan. Su-aasha shanaad oo ay muhiimka tahay in qofku iska weydiiyo lamaanaha uu rabo inuu guursado waxaa weeyaan: ma leedahay ceebo caafimaad ahaan ama mid abuuris ahaan ah? Yacni xanuuno ma jiraa aad ku dhalatay oo aad leedahay? Yacni dadka qaar waxaa laga yaabaa xanuuno dhaxal ah oo qoyskooda uu caan ku yahay inay leeyihiin, masalan cudurro qaar oo maqaarka ku dhaca, sokorta nuuca la kala dhaxlo. Sidaasoo kale marka waxaa jiro xanuuno laga yaabo faamiliyada iyo qoysaska qaar inay caan ku yihiin. Waxaa laga rabaa marka inaad iska weydiisid si aad hadhow caafimaadka caruurtaada iyo adigaba aada ugu dadaashid inaad qofkan iska ogaatid, ma leeyahay xanuuno qofkan uu ku dhashay ama abuuris ah ama ceebo caafimaad. Waxaa dhici karta qofka inuu leeyahay xanuuno uusan ku dhalanin laakiin gadaal uga yimid. Waxaa u baahan tahay inaad qofkii ku ogaatid oo aad iska weydiisid intaadan nolosha gelin ka hor. Xanuunada qaarna qofka hadduu leeyahay waa xanuuno nolosha guurka aysan ku socon karin, oo qofkii awoodiisii ma aragta qofnimo ee gabarnimo ama ninnimo haddii ay wax ka qaldan yihiin ama ay xanuuno ka jiraan, waxaa la rabaa inuusan qofka qofka kale u qarinin ee qofku uu caddeeyo. Waxaa laga rabaa marka su-aasha inaad iska weydiisid. Waa midda koowaad ee xanuuno abuuris ah oo faamiligooda ama reerkooda ay caan ku yihiin, ama xanuuno isaga si gaar u ah ama ayada si gaar u ah oo gadaal dambe kaga dhacay laakiinse aysan u dhalanin. Su-aasha lixaad waxaa weeyaan qofka inaa weydiisid: ma tahay qof bulshay ah, qof social ah? Waase kuwee saaxiibadaada? Arrintan waxay kaa caawinaysaa inaad ogaatid shakhsiyadda qofka aad nolosha la wadaagi doontid. Sababta waxaa weeyaan marka qofku uu yahay qof ijtimaaci ah oo bulsho badan, marka gabadha ay la socoto ama ay rabto inay guursato wiil aad iyo aad u bulsho badan oo wiilal badan iyo gabdho badan la socda oo maaragtay dad badan la shaqeeya oo bulshada aad iyo aad ugu dhex jira, adigana aad tahay qof intiwaa'i ah oo keli gooni ugoosad ah oo keligeed socoto ah, waxaa dhici karto in hadhow shaki aad iyo aad u tiro badan uu dhaco. Sidaas oo kale haddii gabadhu tahay qof ijtimaaci ah, qof asxaab badan, qof maaragtay dad badan la shaqeysa, arrimahana aad iyo aad u daneysa oo aad iyo aad ugu faraxda kuna raaxaysata waxyaabaha socialka ah, adigana ninkiina uu yahay qof intiwaa'i ah oo keligii joog ah oo gooni ugoosad ah oo saaxiibo badan aan lahayn, dadka iyo dhexgalkoodana aan jeclayn, labadaa qofood hadhow markay isguursadaan waxaa dhici kartaa in isla qabsigooda ay caqabad ku noqoto oo ninkii uu ka shakiyo gabadha nimanka badan ay la hadasho ama ay la shaqayso ama ay la socoto, gabadhiina ay ka shakiso ninkan iyo shaqada uu aado iyo gabdhaha soo waca iyo saaxiibada uu la socdo iyo meelaha uu kusoo daaho. Saa darteed su-aashaas aad iyo aad ay muhiim u tahay inaad qofka iska weydiisid: ma tahay qof ijtimaaci ah oo social ah? Saaxiibada ma leedahay? Saaxiibadiisa walba weliba haddaad sii ogaan karto, internet iyo social media waxyaaba badan ayuu fududeeyey. Aad iyo aad ay u fiicnaan lahayd inaad sii baarto nuuca qofkani uu saaxiibada leeyahay, adigoo aadan wada ogaan karin, haddana waxyaabo ka mid ah ayaad ka ogaan kartaa. Haddii marka labadiina ay kala tihiin shakhsiya ijtimaaciya Iyo shakhsiya indiwaa'iya, yacni qof bulshay ah oo asxaab badan, iyo qof keligii joog ah oo gooni u istaag ah oo gooni u goosad ah. Waxaa u baahantihiin inaad ku dadaashaan inaad labadiinii shakhsiyadood iswaafajisaan oo qofba qofka kale u cudurdaaro, shakiga iyo maaragtay dabagalka tirada badanna uu yaraado. Su-aasha toddobaad, waxaa laga rabaa qofkan inaad weydiisid cilaaqada iyo xiriirka uu la leeyahay waalidkiis. Marmarka qaar si toosa ha u weydiinine, qaab sheekaa u geli oo hooyadii iyo aabihii wax ka weydii oo wax ka baar. Haddii meel ka fog uu ku sugan yahay, sida uu ula xiriiro ama sida uu kaaga sheekeeyo, ama hooyadii iyo aabihii markay sheekada soo galaan sida uu uga hadlo, waxay clue kaa siinaysaa cilaaqada qofkan waalidiintiis uula leeyahay. Marmar qaar waxaa dhici kartaa qofka inuusan waalidkii ka warqabin, ama waalidkii uusan wax badan ka ogeyn, ama marka su-aalo ama sheekooyin arrimaha waalidka la xiriira aad kusoo hadal qaado inuu ka gaabsado. Arrimahaasi oo dhan waxay ku siinayaan red flags. Qofkan xiriirka waalidkii sii xumeeyey, adigana xiriirkaadii ma adkeyn karo. Qof waalidkii aan kasoo duceysaninna adiga iyo caruurtaada iyo qoyskaagaba saameyn ayay ku siinayaan. Saa darteed aad iyo aad ayay muhiim u tahay inaad ogaatid cilaaqada qofkan aad xiriirka la sameynayso iyo waalidkeed ama waalidkii kala dhexeeya. Su-aasha sideedaad ee muhiimka tahay inay isweydiiyaan dhalinyaradu intayna isguursanin ka hor waxaa weeyaan: sidee baad ku dhammaysaa waqtigaada firaaqada ah? Maxaad sameysaa oo aad jeceshahay? Haddii qofkan waqtigiisa firaaqada inta badan aragto inuu gurigiisii ku qaato, ama uu maaragto waxyaabo caadi ah ku sameeyo, ama aad aragto qofkan waqtigeedii firaaqada inay badaha iyo maqaayadaha iyo hoteelada taagan tahay oo hawadaan soo bedelanaynaa markasta ay kugu celinayso, waxay ku siinaysaa fikrad ayay kaa siinaysaa berri toole qofkan aad wada nooshihiin halkeebuu waqtigiisa firaaqada inta badan ku qaadan doonaa, halkeebuuse inta badan joogi doonaa. Haddii qofkii maqaayadaha iyo kulamada asxaabta uu aad iyo aad u jecel yahay, meelahana waqtigiisa inta badan uu ku bixiyo, waxaa yaraan doonta waqtiga adiga hadha uu kugu qaadan doono. Haddii gabadhan saaxiibada iyo aroosyada iyo hoteelada iyo meelaha lagu caweeyo inta badan ee waqtigeeda firaaqada ku dhammaysato oo aysan ka joogi karin, waxay fikrad kaa siinaysaa berri halkay u badan tahay inay aado, inkastoo 100% aysan goyn karin qofkan intuusan guursanin wuxuu sameeyo inay la mid noqoto marka uu guursaday kadib waxa uu sameeyo, laakiin fikrad ayay kaa siinaysaa. Waa caadi in qofka waqtiyada qaar uu naftiisa hawada usoo bedelo, laakiin haddii qofka ay caado u tahay oo uusan ka joogi karin, gurigiina ay culays ku tahay, waa caqabad kale oo hadhow xiriirkiina iyo noloshiina saameyn karaa. Su-aasha sagaalaad wuxuu leeyahay sheekhu, waa in dhalinyaradu ay isweydiiyaan: qofkan ma leedahay waxyaabo social activities ah, yacni waxyaabo arrimaha bulshada ah wax ugu taraysid, yacni waxyaabo maaragtay aada bulshada ku anficaysid ma leedahay? Mathalan dad masaakiin ah oo aad caawisaan, hay-adda caruurta agoonta waxbarta inaad kaalmayso, dad bulshada wax u tara, yacni nashaad iyo arrimo oo bulshada wax kusoo siyaadinaya oo tadawuci ah ma leedahay? Qofkii inaad iska weydiisid ayadana aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Oo dadka qaar ayaa social worka ama social activitieska aad iyo aad u jecel, aad iyo aadna uga shaqeeya. Dadka qaarna arrimaha faraha lama galaan. Waxaa muhiima markaa inaad iska ogaatid oo su-aashaasi aada weydiisid. Su-aasha 10aad ee ugu dambeysa islamarkaana muhiimka ah waxaa weeyaan inaad weydiisid: sidee baad u aragtaa haddii waalidkeenu uu soo dhexgalo nolosheena qoysnimo? Marmarka qaar gabadha hooyadeed ayaa laga yaabaa gurigii iyo qaabu socodkiisii inay soo faragashato. Marmar qaarna waxaa laga yaabaa wiilka hooyadii in gurigii iyo gabadhii iyo waxyaabihii inta badan ay faraha soo gashato oo ay wiilkii la maamusho. Saa darteed su-aalahaas oo kale waa muhiimo inaad meel isla dhigtaan. Haddii beri waalidkii caruurba caruurtoodii baa tihiin, markasta waa u yartihiin, haddii beri waalidkii ee qoyskii ama gurigeenna iyo arrimaha khaaska ah ee labadeena noo dhexeeya ay tadakhul iyo faragashi kusoo sameeyaan, sidee ayaad u maareynaysaa? Sideese u arkaysaa? Oo marka aad iska wareysataan arrintaasi, waxay gogol xaar u noqon doontaa inaad xalisaan oo aad maaragta xuduud u yeeshaan tadakhulka waalidku uu soo faragashanayo arrimaha qoyska. Sababta waxaa weeyaan guryo tiro badan waxay ku dumeen hooyooyin ama aabbayaasha labada qofooda isqabta qaarkood Oo faraha la soo galay. Marmarka qaarna dadka isguursada shakhsiyaadkooda marka la tirinayo waxaa ka mid ah ayaa la yidhaahdaa qof la yidhaahdo, ma aragtay, bintu ummiha ama ibnu ummiha. Yacni wiilkan go'aan ma gaaro, waxna ma qabto, kor iyo barina uma baxo ilaa hooyadii uu ka soo amar qaato. Hooyadii markaa ayadii ayaa ah maamulihii iyo darawalkii gurigaas, ayada ayaa ah. Waxaa laga yaabaa marka gabadhii iyo hooyadii inay iskeeni waayaan. Marmarka qaar waxaa dhici karta in gabadhii wax kasta ay hooyadeed ula cararto, oo hooyadii ay gabadhii waxyaabo badan kusoo akhriso oy wiilkii ka hor keento, taasoo ayadana caqabad iyo dhibaato ka dhalan karta. Saa darteed, maadaama labadan qofood ay isguursadeen, taas macnaheeda waxaa weeyaan labadan qofood waa mas'uuliyiin, waxay mas'uul ka noqon karaan noloshooda gaarka ah. Haddii qofku is og yahay in weli uu mas'uuliyaddaa qaadi karin, maba ahayn inuu guursado. Saa darteed faamiliga iyo qoyska iyo waalidiintu waxay kor ka joogteynayaan guriga. Caruurta waa caruurtoodii, way u duceynayaan, laakiin waxaa laga rabaa in noloshooda khaaska ah lagu ixtiraamo. Wixii ayaga ka soo fagta oo ayaga ay xallin waayaan in waalidkii uu xalliyo, ee waxyaabaha hoos hoose ee gurigan jiritaankiisa saameynaya inaysan faraha la gelin. Su'aalahaasi marka waxay ahaayeen 10 su'aalood oo ay muhiim tahay inay isweydiiyaan labada qofood ee rabtay inay isguursadaan. Sheikhu wuxuu soo raacinayaa su'aalo kale oo haddaa rabtana iska weydiin kartid, haddii kalena iska dhaafi kartid, laakiin sidii 10kan su'aalood aan muhiim u ahayn. Mathalan, qofkii ma leeyahay meel ee dakhligu ka soo galo wadiifadiisa iyo shaqadiisa? Berrise sidee buu u jecel yahay inuu u maareeyo dakhligan qoyska? Halkee bay jecel yihiin inay degaan? Ma waalidkii bay la degayaan mise meel ka gooni ah ayay jecel yihiin inay degaan? Shaqadii inuu iska weydiiyo, wiilkani ma ogol yahay gabadhani inay shaqaysato hadduu guursado? Ma ogol yahay gabadhan inay waxbarato haddii uu guursado? Sababtoo ah waxaan garanayaa gabdho badan oo reerahoodii uu ku dumay shaqadooda daraaddeed, iyo gabdho badan oo dad ay isguursan rabeen ku kala tegay arrimahaasi. Marka waxaa muhiim ah in waqtiga horeba laga wada hadlo haddii gabadhan ay shaqaynayso, haddii ay wax maaragtay baranayso, haddii ay safrayso, sideeba u arkaa qofkan? Mise gabadhii hadduu soo guursado inay guriga u fadhido oo aysan iridda ka bixin ayuu jecel yahay? Arrimaha marka hore la isla ogaado, la isla falanqeeyo oo laga doodo, oo qof walba qofka kale uu fikrad ka haysto, waxaa hadhow badanayso labadan qofood intay is aqbali karaan, intay wada noolaan karaan iyo intay isfahmi karaan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Aragtidiina aad bay muhiim iigu tahay. Igu reeb qeybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar si dad badan uu u gaaro oo aan uga wada faa'iideysano talada qiimaha badan ee uuna siinayo doctoorka khabiirka kuwa arrimaha qoyska, 20 sano ka badanna kasoo shaqeynayay arrimaha qoyska. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin, aadna idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.